Maanta, insha Allahu tacaala, waxaan rabnaa inaan eegno teknolojiyadda dalkan Maraykanka iyo meelaha ay wax marayaan iyo shaqola'aan ku soo socota ma soo food saari doonta dad fara badan oo iyagu ka shaqeeya darawalnimada, gaar ahaan Uberka iyo Lyftiga. Magaalada aan dalka Maraykanka ka degannahay, Denver, Colorado, waxaa aad iyo aad ugu soo batay baryahan gawaarida iskood isu wada oo keligood iswada, self drivingka ah, oo loo yaqaano Waymo. Waymo ayaa haddeer waxaa ilaa bishii December 2025-kii bilowgeedii waxa ay wadaan tijaabo ay ka wadaan magaaladeenna, waxaana ay hadda ilaa ay haddeer soo saareen ama suuqyada mar kasto kaa hor imaanayo gaari keligii iswada, inkasta oo darawal hadda uu dhex fadhiyo, oo gawaari yaryar oo cadcad oo kambaniga Jaguar la yidhaahdo uu sameeyey. Haddaba Waymo magaaladeenna way soo gashay. Laba gaari oo kala nooc ah ayaa kaa hor imaanaya markaa Denver magaalada dhex marayso, gaari cad iyo gaari blue ah. Gaariga cad waa gaari yar oo ilaa shan qof qaadi kara, saddex qof iyo hal qof oo kale. Gawaarida buluuga ana waa gaari van oo kale ah oo toddoba qaad ah oo Waymo XL ayay u bixin doonaan. Marka arrinkan isaga ah waxa uu haddeer Denver ka socdaa ilaa bishii 12aad. Mardhowna waxa ay qorshaynayaan in gawaaridaas keligood iswada oo iskood u socda ay magaalada ku dayn doonaan iyaga oo bilaa darawal ah. Haddaba kambaniga Waymo waxa uu ku soo biiray kambaniyada gawaarida keligood iswada leh, oo isaga ayaa horey u bilaabay. Marka magaalooyin fara badan ayuu ka howlgalaa haddeer, laakiin magaaladeenna December buu ku soo biiray Waymo, gaari keligii iswada oo shaqaynaya waaye. Marka waxaan rabnaa, insha Allahu tacaala, inaan eegno kambaniyada kale oo raba. Warkan waa war ku saabsan teknolojiyadda. Marka kambaniyada kale oo raba iyagana inay ku soo biiraan gawaarida keligood iswada, number 1 waa Waymo oo hadda magaalada ka howlgalay. De magaalooyin fara badan, Phoenix, San Francisco, New York, Atlanta, meelo badan, Memphis, magaalooyin fara badan buu ka howlgalaa haddeerba, inkasta oo uusan totally bedelin dadkii Uberka waday shaqa la'aan aysan ku dhicin. Laakiin arrinkan waa arrin socda. Kambaniga Waymo waa ku howl jiraa. Waxaan marka idinla wadaagi doonaa, hadduu Ilaahay idmo, kambaniyada kale oo iyagana ku soo biiraayo self driving technologyga, gawaarida keligood iswada. Okay, waxaa haddeer ku xiga oo isna bisha December howlgelin doona gawaaridiisa Uber, kambaniga ugu weyn adduunka oo dhan. Dunida dacaladeeda waa taqaanaan, Uber meel uusan ka shaqaynin ma jirto. Datada ugu faraha badanna Uber isaga ayaa iska leh, because wuxuu haystaa intaas oo milyan oo darawal oo uu ka ururiyey informationka xagga wadida gawaarida. Darawalladan dhan oo socda oo aad arkaysaan, mid kasto wuxuu ka ururinayaa information sida mappingka, maababka iyo sida u socdaan waddo kasta meesha ay marayso. So Uber bisha December ayuu isagana wuxuu qorshaynayaa in uu ku soo biiro gawaarida self drivingka ah. Meeshaas waxaa shaqo ku weyn doona darawallo aad u fara badan. Kambani la yidhaahdo Lucid oo isagu gawaari luxury ah oo gawaari raaxa ah soo saara ayuu deal la galay. Technologyga drivingkana kambani kale ayuu kula galay. So gawaarida Uberka ayaa isagana wuxuu bisha December San Francisco ka bilaabi doonaa gawaari keligood iswada oo socda. Marka Uberkii laga shaqaysan jiray waxa uu ku biirayaa self driving technology. Goalkiisa ugu dambeeyey oo ujeedka uu ka lahaa dhan hawshan oo dhanna waxay ahayd in darawal dhan uu ka takluuso, kambanigaas isaga uu iswado. Faa'iida raadis buu ahaa Uber weligiisba. Marka Waymo technologyga gawaarida ay isticmaalayaan waa Jaguar kambaniga la dhaho, very luxurious waaye, gawaari raaxa ah. Waymo marka waxa ay technologyga isticmaalayaan waxaa la yidhahdaa Alphabet, waxaana iska leh kambaniga Google oo.
Self driving technologyga, gawaariga inuu keligii iswado waxa u suurtagelinaya robotka, waa Alphabet baa la yidhahdaa, Google baa iskale. Uber gawaarida isticmaalaya waa Lucid. Lucid gaari very luxurious waaye, aad aad u raaxa badan, oo hadda mardhow ku soo biiray saaxada dalka Maraykanka. Marka hore Lucid maba jiri jirinba. Gawaari khatar ay sameeyaan oo aad u qurux badan oo raaxa raaxa ah iyaga dhanba. Marka Lucid iyagana waxay deal la galeen Uber. December sanadkan ayuu waxaa bilaaban doono in uu isagana howlgeliyo gawaarida keligood iswada oo ka shaqayn doona Las Vegas, San Francisco, meelaha ay kasoo bilaabi doonaan waaye Los Angeles. Uber isaga waa u fududahay because already wuxuu haystaa informationkii darawaladii hore u shaqaynayay, datadii uu ka urursaday iyo xogihii uu ka haystay ayuu isticmaali doonaa. So wuu ka horeeya isaga, more advanced waaye. Kuwan hadda mapping bay samaynayaan magaaladeena oo kale, Waymo aad bay ugu wareegeysaa. Marka Waymo waxaa ku soo xiga Uber, ayadana waxaa ku sii xigi doona kambaniyadan waaweyn ee Maraykanka. Waa dhaqaale raadis, corporationskan waa dhaqaale raadis. Marka waxaa ku xigi doona Uber. Marka uu isagana howl galo, hal mar buu wuxuu rabaa inuu dhowr magaalo uu ku sii daayo gawaaridan uu soo diyaariyey. Isaga technology badan, time badan kama gelaayo in ay maaragtay map gareeyaan meelaha. Laakiin waxaa ku xigi doona, hadduu Ilaahay idmo, ayagana oo haddeerba already App Storeka soo galay oo hadda shaqaynayo appkooda oo uu noqdayba weliba kii ugu downloadka badnaa. Waxaa ku soo xiga kambaniga uu iska leeyahay Elon Musk ee Tesla. Tesla kambanigiisa waxaa la yidhaahdaa Robocab baa la yidhahdaa. Robo waa robotkii oo robotkii, mashiinkii, iyo cabna waa taxigii. So Robocab isagana qaybtiisa shareka wuxuu ka rabaa in self driving technologyga iyo darawalladan shaqada laga ceyrinayo oo la rabo in intaas oo milyan oo qof oo darawallo ah ay shaqa la'aan ku dhacdo, teknolojiyaddana loo isticmaalo, inuu qaybtiisa ka qaatuu rabaa. Ninkaas waa nin saad wada ogtihiinba arrinka teknolojiyadda aad maaragtay oga dambeeya barnaamijka teknolojiyadda. So isagana wuxuu soo saartay Robo Cab. Robocab waa cab taxi oo robot uu wado. Wuu soo saaray already, wuxuu noqday second most downloaded app, appka loogu download badan yahay labaad Play Storeka dadka iPhoneka wata usually ayuu noqday, App Storeka idhaahdo iyo Play Storeka labadaba. So isagana wuxuu rabaa qaybtiisa inuu ka soo galo. Marka u horeysa waxaa sheekadan bilaabay Waymo iyo Alphabet oo Google ah. Waxaa ku soo xigsaday Uber oo isagana isticmaalayo kambaniga Lucid iyo self driving technologygiisa. Waxaa haddeer isagana isdiyaarinayo Robocab oo Tesla ay iska leedahay. Marka arrinkan wuxuu lahaan karaa khasaaradiisa iyo faa'iidadiisa. Darawallada hadda wada Uberka waxa ay samayn karaan in ay lacag ku invest garaystaan oo ay maalgashi ku sameeyaan kambaniga Teslaba, si markay shaqada kaa ceyriyaan oo Uberkii aad wadatay iyo hawshaadii aad ku shaqo weyso, si xagga kale lacaga uga samayso, maadaama Tesla ay tahay kambani weyn oo stock marketka ku jiro oo investment ah ku samaysan karto ama maalgashi ah ku samaysan karto. So intuu ku soo gaarin waxaad samayn kartaa oo shaqa la'aan kugu dhicin in aad invest maalgashi ah ku samayso, lacagtaada aad ku darsato Teslaba si aad uga faa'iido arrinka Tesla teknolojiyadan hadda ay soo wado. So Tesla waxay wadaa Robocab, taxi keligii iswada oo robot ah. Iyadana way ku soo biirtay gameka. Ninka odaga qaybtiisuu rabaa inuu qabsado. Maxaa kale oo dhici kara marka Tesla haddii ay ku soo biirto? Markaan fiiriyey, gaari Tesla haddaad leedahay, inta aad shaqada ku jirto waxaa u diri kartaa suuqa, uu ku soo shaqaynaya, uu soo wareegaya. Markuu soo wareeg dhamaysto 8 saac oo kale intaa shaqada ku jirtay, isna wuu soo shaqaynaya. Kadibna markaa u baahata waa u yeeranaysaa gaarigaagii, wuu ku imaanaya, wuu ku qaadaya, guriguu ku geynaya. Markaas ka dambe ayaa chargeka gelinaysaa Tesla, maadaama aysan gas isticmaalin. So Tesla Robocab, Waymo Alphabet iyo Google isu tagay Waymo, nimanka la yidhaahdo Lucid iyo Uber oo isu tagay waxay samaynayaan iyagana Uber self driving technology. So saddexdaas company markay halkaas joogto.
Maraykanka waa ogtihiin, dhaqaalihiisa shan ilaa lix nin buu gacanta ugu jiraa: Jeff Bezos, Elon Musk, ninka la yidhahdo Mark Zuckerberg oo Facebook iska leh, iyo Jeff Bezos oo isna iska leh kambaniga la yidhaahdo Amazon, iyo raggan hadda Uberka iyo waxaan iska leh. Koox yar baa dhaqaalaha dalkan Maraykanka oo dhanba afartaa shantaas qof ayuuba gacanta ugu jiraaba. Marka iyaga ayaa tartamayo. So ma rabo Google Tesla inay ka hormarto. Tesla ma rabto inay Uber, waxaan ka rabaa Google Tesla inay ka hormarto ma rabo. So way isku wada raacsan yihiin arrinkan: Tesla, Robocab, Waymo iyo Alphabet. Waymo way soo saareen nimanka la yidhaahdo. Waxaa ii dhiman weli dadka aan hadda idin sheegay taajiriinta ah oo dalkan lacagta ugu badan haysta. Waxaa ii dhiman Mark Zuckerberg oo isaga Meta, Facebook iyo Instagram iyo WhatsApp iyo waxaan iska leh, xagga ii dhig. Waxaa technologyada isagana raba qaybtiisa inuu qaato oo lacagtan oo aysan dhaafin sheekadan kambaniga Amazon ninka iskale Jeff Bezos. Jeff Bezos isaga muxuu ku darsanayaa? Jeff Bezos isaga waxa uu diyaarsaday kambani la yidhaahdo Juke Box. Jukebox isagana wuxuu isticmaali doonaa self driving technology oo gaari keligii iswada. So sharekiisa lacagahan inay dhaafaan iyo qaybahan diyaaru ma aha, maadaama ay tartan ku jiraan iyaga oo Elon Musk iyo Mark Zuckerberg iyo waxan ay tartamayaan iyo Bill Gates iyo raggan tartan uu ka dhexeeyay iyo Warren Buffett. Waxa uu rabaa isna inuu qaybtiisa uu qaato. So isagana wuxuu diyaarsaday company la yidhaahdo Jukebox. Jukebox waxaa haddeer ay testing ka samaynayaan oo haddeer ay tijaabo kaga jiraan. Isaga waxa basekiisa waa Washington, stateka Washington, Seattle, Washington iyo aagaas ay testing hadda kaga jiraan, halka Tesla kambanigiisa Robocab ee self drivingka ah uu test iyo tijaabo kaga jiro magaalada Austin, Texas, oo hadda uu headquarter uu ka dhigtay, saldhig uu ka dhigtay ninka la yidhaahdo Elon Musk iyo Tesla programkiisa iyo programkiisa X oo uu rabo, Space X uu rabo halka inuu ka diro satellite-ka. Marka Uber dad badan ayaa ku shaqo weyn doona self driving technology-ga hadda socota. Self driving technology-ga xagga ka socota waxaa ku shaqo weyn doono malaayiin qof. Kolley horta Maraykanka especially waa ka bilaabatay Waymo, Robocab, Jukebox iyo kambanigan kale oo isna la yidhaahdo Uberka naftiisa. Intaas oo milyan oo qof ayaa ku shaqo weyn doonta sida hadda ka muuqata. Marka insha Allahu tacaala teknolojiyadda Maraykanka sidaas ayay u socotaa. Waxaa la soo wada socda gawaari keligood iswada oo suuqa ka shaqeeya oo dadka qaada. Chance-ka ugu fiican waxa waaye in kambaniyadan iska lahaan doona self driving technology-ga aad maaragta investment ku samaysato, stock marketka intaa gasho, markaad ku shaqo weyso xaggan inay xaggan kale lacag inaad ka samayso aad isku daydo. Laakiin right now sida hadda ay u muuqato waa laisu soo jeedaa. Insha Allahu tacaala waxaan eegi doonaa waxa kaloo ka soo kordha, laakiin magaaladeena haddeer nafteeda Waymo way ka shaqo gashay, ilaa Decemberna way joogtay, haddana mapping ayay samaynayaan. Intaas ayaan rabay insha Allah inaan ka dabageeyo. Waa mahadsantihiin dhammaan asxaabta igala soo qayb gashay liveka. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.